Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa qalliinka casriga ah ee leesarka u sameeyey hooyo reer Hiiraan oo muddo la xanuunsanaysa dhagaxaan kaga jirta xamiitada, taasoo la ogaaday baaritaan lagu sameeyey ka hor qalliinka oo isbitaalka ay u tagtay baaritaan caafimaad. Qalliinkan casriga ah ee leesarka oo uu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ah qalliin fudud oo aan wax dhaawaca u geysanaynin qofka lagu sameeyey, islamarkaana waqti kooban kadib qofkii lagu sameeyey uu kaga baxayo isbitaalka, ayaa waxaa ka hadashay hooyada reer Hiiraan ee lagu sameeyey, iyadoo ka sheekaysay xanuunkii ay ku hayeen dhagaxaantii laga qalay iyo qalliinka casriga ah leesarkii lagu fuliyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joogaa isbitaalka Hilaal Beledweyne. Dhagaxyo oo waxaa igu jiray in 2 sano aan la xanuunsanaay oo Hilaal aan imid, layga sheegay, laysar laygu qalay oo casri ah. Haddana alxamdulilah, 2 habeenaan jiifay, haddana habeenkii saddexaad gurigeygaan u hoyday. Caafimaadkayguna waa taam. Dadka Xamar u socda oo qarashka galaayo oo diyaarada raaca, waxaan dhihi lahay Beledweyne iyo nimogaanin isbitaalka Hilaal aada u fiican yahay. Waa isbitaal nadaafad badan, dhaqaatiir fiicanaa joogto, aada u wacan, lagaa seexamaa, lagaa hurdimaa, aaday u fiican yihiin. Asalaamu calaykum.
Doctoorka qalliinkan leesarka ku sameeyey hooyada reer Hiiraan uu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa fuliyey doctoor khibrad 30 sano ah u leh qalliinka leesarka. Waxa uu ka hadlayaa qalliinkii uu sameeyey.
أعمل في مشفى هلال التخصصي، ونحن نعمل على مدار 24 ساعة، نستقبل كافة الحالات الإسعافية والانتقائية. ومن إحدى العمليات التي أجريناها عملية المرارة عن طريق اللابروسكوبي، عن طريق جهاز التنظير، وهذه الإجراءات من الإجراءات الحديثة والتي تتميز بميزات تجعلها أفضل من الجراحة التقليدية في جراحة المرارة والفتوق والكيسات المبيض ovarian cyst وال hernia.
Mid ka mid ah ehelka hooyada qalliinka leesarka lagu sameeyey oo la hadlay Hiiraanweyn waxay u mahad celisay isbitaalka takhasusiga Hilaal, iyadoo ka hadashay qalliinka casriga ah ee walaasheed lagu sameeyey.
Ilaahaa ku mahadsan. Gabartaas walaashay waaye, ilma adeeraan nahay, waaye xanuunsaneed wax badan oo muddo badan bay xanuunsaneed. Isbitaalka Hilaala la keenay, waa looga sheegay dhagaxi. Alxamdulilah, waa qali karnaahay dhaheen. Alxamdulilah, laserka bahalkiyaa lagu qalay. Ilaaha mahadle, Ilaaha ku guuleeyey, waa laga soo bixiyey. Laba dhagaxoo waaweynaa laga soo bixiyey. Ilaaha mahadle. Inta qarash geli oo Xamar u duuli waa inay baaqataa, waa inay isbitaalka Hilaal timaadaa, waa inay meeshaas alxamdulilaahi ay lacagteeda ka baajiso Xamar.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay qalliinka leesarka oo ay sameeyeen markii ugu horeysay, waxa uu sheegay inay tahay guul usoo hoyatay bulshada reer Hiiraan oo markii hore ugu safri jiray Muqdisho iyo meelo ka fog, balse hadda kadib ay ka heli doonaan isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaci waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyn. Maalin laga joogo ilaa iyo 3 maalmood waxaana soo booqday maamo ka cabanaysay xanuun badan oo la xiriiro xabadka xanuuna, labo matag, dhabarka xanuuna, garbaha xanuuna, aad u sheeganayso, aad u tabar darana noo imaatay. Waxaan u sameynay waxyaabihii laasimka in loo sameeyo qofka markuu isbitaalka soo galo. Computer saarnay, waxaan shaybaaran dhiigaan ka qaadnay. Markaan computerka saarnay waxaan ogaanay in dhagaxyo waaweyn oo laba xabe ah, sida idinka muuqato sawirka, ay ku jiraan xamiitida. Maamadii waxaan u sheegnay in qaliin ay u baahan tahay. Qaliinka laba noocba aan hayno: qaliin laser ah oo xamiitada laga bixinayo, dhaawac weynna aysan galaynin in la heli karo, iyo in qaliin caadiyo meeshii la jeexa sidii hore loo samey jiray. Labadaba in ay isbitaalka diyaar ku yihiin. Maamadii waxay dooratay in loo sameeyo qaliinka laserka ee casriga ee hadda la isticmaalo. Maamadii qaliinka ayaa u sameynay, bifadlillaah waan ku guuleysanay. Waxaan kasoo bixinay laba dhagax oo aada u waaweyn oo hadda idiin muuqata sawiradooda. Maamadii hadda way fiican tahay, alxamdulilah, ay xaalkeeda aad ayuu u fiican yahay. Maalintii labaadba waxay aadeysaa xaafadeeda. Dhammaan calaamadihii ka muuqday intaan la qalin kahor dhammaan way baaba'een. Hadda xaaladeed aad ayay u fiican tahay, alxamdulilah. Xaaladeeda waxay kusoo noqotay si dabiici ah. Waxaan isbitaalka kusoo ziyaaday mashiinkan laserka casriga ee qaliinka lagu sameeyo. Dhammaan qaliimada kow ka tahay xamiitada ayaan ku sameynaa. Qofka ma maraayo dhaawac weyn, jeex weyn lama sameynayo.
Wax badan oo dhib oo la mari jiray lama maraayo. Waxaa la duleelinaa wax ka yar 1 senti, wax ka yar ayaa qofka oo ayaa la duleelinaa. Kadib kaamirooyinkii waxaasaa la gelina, ayaa kasoo bixina. Alxamdulilah, hadda maamada aad ay u fiican tahay. Dhammaan bukaanada qabo ee mashaakilaadka xamiitida sida infectionka xamiitida iyo dhagaxaanta xamiitida gasho, waxaan ugu bishaareynaa in isbitaalka laga helaa laparoscopic ama Soomaali u taqaana laser. Kaas isbitaalka diyaar ayuu ku yahay. Qofkaasoonan dhibaato marin ayaa qalliinkiisa sahlan loogu sameynaya. Waxaan rajeynayaa in laga baaqsaday safaradii loo aadi jiray meelo ka baxsan magaalada Beledweyne. Isbitaalka Hilaal ee takhasusiga iyo mashiinkaas ayuu idiin soo kordhiyey. 24-ka saac 7da maalin waxaad ka heli kartaan isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.